Kafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Waxaanu ku soo qaadan doonaa barnaamijkeenna mooshinno karkaraaya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, laga wado. Dhaqdhaqaaqyadaasi ayaanu ku qaadan doonaa barnaamijkeenna inta aan hawada ku saaxiibka nahay. Mar kale waxaan idin leenahay, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn lahow, ku soo dhowaada istuudiyaha shanaad warbaahinta SMC oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol sara sabeynaya Geeska Afrika, dabcan midda caalamkana aanay ka madhnayn. Magaalada Muqdisho, xarunta dalkeena Soomaaliya, waxaa ka jira dhaqdhaqaaqyo mooshinno aada u kulul oo la doonayo in lagu rido ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaha Baarlamanka Federaalka Soomaaliyeed ahna kusimaha madaxweynaha mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Labadan mas-uul mooshinadooda ayaad moodaa in hadda macnihii dhaqdhaqaaqyadooda ay ka socdaan magaalada Muqdisho. Sababo kala duwan ayay leeyihiin labadan mooshin. Waxaan ku hormarayaa mooshinka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Mooshinka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa ku midaysan dhammaan maamul goboleedyada, Puntland hadday noqon lahayd, Mayland hadday noqon lahayd, xataa Kismaayo iyo Galmudug waa ay ku jirtaa. Waxaa la sheegaa in Guudlaawe uu waxyar maraataynayo, laakiin maamulka Hirshabeelle nafsadiisii inuu ku jiro ayaa la sheegay. Sababtana waxaa weeye, maadaama madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in dalka jiho kale uu u qaado, dastuurkana uu jebiyo, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen inuu dalka u sameeyo, awoodda ra-iisul wasaaraha meesha uu ka saaro iyo weliba awoodda baarlamaanka iyo guddoonkooda. Sidoo kalena uu doonayo madaxweynuhu inuu sameeyo laba xisbi oo qura, waqooyi iyo koonfur, shaxdii Jabuuti. Si taasi looga hortago, baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyada waxay doonayaan in madaxweynaha Soomaaliya ay xanuujiyaan, bacdama ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre gacantiisa bidix uu yahay ama midig, saa doontid u dhig. Horta in laga qabto Xamse. Haddii Xamse meeshaasi laga saaro, Xasan Sheekh Maxamuud in muudka uu ku jiro uu ka soo bixi karo, jawiga khaldan uu hadda macnihii dhex mishaaxayana bannaanka looga soo saaro, la ogeysiiyo halka uu taagan yahay. Sidoo kale waxaa barbar socda in kulankii ugu dambeeyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay golaha wasiirada la galeen, taleefanada laga qaaday dadka mas-uuliyiinta ahaa shirkaasi, canaanta kulul ee dhacday, madaxweynaha Soomaaliya hadalladii uu yidhi ee ah 80% in golaha wasiiradu ay la shaqeeyaan Al-Shabaab, sidoo kalena wasiir dalka ka dhoofi karaa inuusan jiri karin ama caasimadda ka bixi karaa ilaa iyo fasax uu ka haysto ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barrena haddii fasax uusan siinin wasiirka uu iska baxaa, wasiirka lagu katiinadayn karo aeroboorka ama barta kontaroolka uu ka gudbaayo caasimadda Soomaaliya, jagadana automatic looga qaadi karo oo ra-iisul wasaaruhu uga qaadi karo, isagoo caddeeyey madaxweynaha Soomaaliya in Xamse iyo isagu ay isla dhammaysanayaan, walow insha Allah aanu ku darin. Cadaadiskaas faraha badan, bahdalkaasi golaha wasiirada lagu sameeyey iyo qorshaha ah xitaa in xildhibaanada marka ay ka baxayaan magaalada Muqdisho la doonayo inay warqad ka qaataan hay-adda NISA oo Mahad Salaad uu taliyo ka yahay, inahaasi waxay keeneen in Xamse Cabdi Barre xataa wasiiradii taageersanaa washamsi ay ku qaadaan. Marka Xamse meesha haddii la dhaafiyo, waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud jawiga ayaa u saxmaaya, waxa uu ku fakarayo in dastuurka uu jebiyo, in dictaatoriyad dalka uu geliyo, muudkaasi waa uu ka soo baxayaa. Marka mooshinka Xamse Cabdi Barre Sidaasi ayuu ku qotomaa. Iyo iyadoo Puntland iyaduna ayba iska caraysan tahay oo ay diidan tahay in, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ay wada dabaashaan oo isla socdaan, inay kala dabaashaan bay doonayaan, iyagoo u arka dhibaatada maantay ka socota Puntland in ay soo waarideen Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo isku daaban. Waana wax la og yahay in Xasan Sheekh Maxamuud masaajidka markuu ka dhawaaqay uu yidhi Puntland 24 casho ayay ku burburi doontaa haddii sida annagu aanu rabno aysan yeelin, ee ah in qof iyo cod ay ka joogsato. Hadday qof iyo cod ay fuliso waa burburinaynaa, masaajidka uu ka yidhi. Waxaanu garanaynaa Xamse isaguna inuu isla markii ka daba qaatay Xasan Sheekh Maxamuud waddadii uu maray, waddo la mid ah uu maray, oo Puntland uu la hadlay, u hanjabay madaxdeeda, oo Siciid Cabdulaahi Deni lamber 1 uu ka yahay. Danta ay leeyihiin ay ahayd in Puntland Deni laga wareejiyo, maqaarsaar ay geystaan, gacanta ay ku dhigaan, iyagoo u baylahinaya Sool iyo Sanaag in ay Somaliland qabsato, ama maamul goboleed ha noqoto ama konfederaal ha noqoto ama dowlad gooniya ha noqotee. Taladaasna waa taladii Ismaaciil Cumar Geelle. Mooshinka Xamse Cabdi Barre sidaasuu ku qotomaa. Mooshinka waxaan u noqonaynaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Aadan Madoobe. Aadan Madoobe mooshinkiisii isaguna jiho kale ayuu ka imaanayaa. Marka ugu horeysa, Aadan Madoobe waxaa lagu haystaa, laleeyahay, adigu Xasan Sheekh Maxamuud ajandayaashan uu wato ayaad rabtaa inaad meel mariso oo dalka aa khatar gelisid, maadaama diintaadu ay lacag tahay, oo haddii lacag lagu siiyo laba xisbi iyo madaxweyne ku-xigeen dubaha aad rabtid inaad marsiisid, had walba dantaada aad fiirinaysid, ummadda Soomaaliyeed dantooda aadan eegaynin, waa iska kaa qabanaynaa. Baarlamankiibaa u hanjabaya Aadan Madoobe oo waxay leeyihiin, saaxiib, iscaddee, dowladdan isla xisaabtan in lagu sameeyaa loo baahan yahay, awooddii bay nagala wareegtay. Hadda waxaa soo socota baarlamaanka kama bixi kara garoonka ilaa iyo Mahad Salaad oo taliyaha Nisaa warqad laga soo qaato. Taasi waa dictaatoriyad. Xildhibaanku xasaanad buu leeyahay, xildhibaan ma bixi karo haddii warqad uusan sidan, haddii kale hay-adda NISA waa la xirayaa. Dee xasaanaddii xildhibaanka oo dhan baa lala wareegay. Dowladdii yaa la xisaabtamaya? Dowladda isla xisaabtan ma leh. Aadan Madoobow, adigaan hortaagan, haddaan damacno inaan dowladda isla xisaabtan aan ku samayno, adigiyaa diidan, microfonka ka dansanaya xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed mar allaalihii markay doonayaan inay dowladdan wax ka qabtaan oo ay la xisaabtamaan Xasan Sheekh Maxamuud oo qarribaysa dalka Soomaaliya, jihadiisana luminaysa. Marka Aadan Madoobow, kaama akhrisanayno in dowladdan bilaa xisaab ay noqoto, in yacni ciidamada qaranka Soomaaliyeed meel walba lagu xasuuqay aan lagu xisaabtamin, sida kuliyaddii Jaalasiyaad oo hadda dadkii loo xirxiray kuliyadda Jaalasiyaad, qaraxii ka dhacay ciidamadii guutada 14-ka Oktoobar qaranka Soomaaliyeed oo u badnaa Digil iyo Mirifle iyo Biimaal lagu dhameeyey, raggii Habar Gidirta ahaa loo xiray, mid ka mid ah Jabuuti loo qaaday maalintii shalay ahayd oo meeshaasi la geeyey oo xabsigii laga bixiyey. Marka dowlad noocaasa isla xisaabtanka ninka hortaagan waa adiga, dhiigga ciidanka adaa ku fadhiya. Sidaasay ku doodayaan xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed oo waxay leeyihin aadano na dhaaf. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud xaggee buu ka taagan yahay rididda Aadan Madoobe? Xasan Sheekh Maxamuud sawkan hadda Aadan Madoobe 1 milyan uu siiyey, uu doonayo in Lafta Gareen uu ku dhufto Aadan Madoobe, oo xalay Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe ay iswaceen, oo Aadan Madoobe yidhi, war Lafta Gareenow, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo inuu soo deguu rabaa, meeshuu degi lahaa ii sheeg, ma diyaarisay? Laftana uu telefoon ku damiyey. Marka sidaasi inuu isticmaalana wuu rabaa, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud Lafta Gareenna ma rabo, Aadan Madoobena ma rabo, oo baarlamaankan in uu kala wareeguuba doonayaa, maqaarsaar uu saaro, uu isku garaacuu doonayaa. Had walbana kii usoo galaa isaga waa dantiisi Xasan. Haddii Aadan Madoobe uu usoo galana siduu rabay waa haddii la tuuro.
Haddii Lafta Gareen uu usoo galana la tuuro siduu rabay waay. Labadooda haddii la tuurana waaba EDC. Marka ay ka dhowi kariinka inay noqoto uu doonayaa laba raxaweyna siduu aaminsay, laba eelaay xun maxaa isaga ka galay haddii la tuuro, bacdama Lafta Gareenna statekan uu ka mari waayey, shuruud walba uu ka diiday, bacdama Aadan Madoobana dee garabka Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu yahay, Sheekh Shariif Sheekh Axmedka nafsadiisana shirqool macnihii lagu dilaayo loo diyaarinayo gobolka Shabeellaha Dhexe. Marka isagu Xasan Sheekh Maxamuud waa jaaniskiisii. Haddii Aadan Madoobe la rido wuuba ka shaqaynaya, haddii Lafta Gareen la rido, haddii labadooda la isku heli karo hal mar in la rido, that's his need, taasi waa wuxuu u baahan yahay. Marka Aadan isagana mooshinkiisii dhankaasuu ka socdaa, mana naqaano mooshinadan inay dami doonaan, inay hirgeli doonaan. Marka mooshinada karkaraaya dhaqdhaqaaqyadaasi ayaan idinla socodsiinaynay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor waxaan isaga tegaynaa ama dardaarankeenna uu yahay inaan Ilaahay ka cabsanno. Liibaana adduun iyo aakhiraba, firdowsa.
Ugunka xilligan baxaya, halganka aynu ku sugannahay, hiirtaahiyo ciil xagagay haruunka masarna oo axyaa wadani wadani wadani, axyaa wadani. Ugunka xilligan baxaya, halganka aynu ku sugannahay, hiirta iyo ciil xargagay haruunka masarna oo axyaa wadani wadani wadani, axyaa wadani. Hadha hadha oo hadha hadha ah hadha hadha oo hadha hadha oo hadha hadha waa xumaanteeda, hadha hadha halisteeda gaarka, hadha hadha xeehaa qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Hadha hadha oo hadha hadha ah hadha hadha oo hadha hadha oo hadha hadha waa xumaanteeda, hadha hadha halisteeda gaarka, hadha hadha xeehaa qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Xiinka hurinaye sarqaansan habowga midkaan ku sugannahay, hagardaamada nagu xeeran, hameenisu naguma xirine, haqabkeeda bixiya bixiya, axyaa wadani wadani wadani, axyaa wadani, axyaa wadani wadani wadani, axyaa wadani. Xiinka hurinaye sarqaansan habowga midkaan ku sugannahay, hagardaamada nagu xeeran, hamiinisu naguma xirine, caqabkeeda bixiya bixiya, axyaa wadani wadani wadani, axyaa wadani, axyaa wadani wadani wadani, axyaa wadani. Hadha hadha oh hadha hadha ah hadha hadha oh hadha hadha oh hadha hadha waa xumaanteeda, hadha hadha halisteeda gaarka, hadha hadha xeryaha qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Hadha hadha oh hadha hadha ah hadha hadha oh hadha hadha.
Oh, hadha hadha waa xumaanteeda, hadha hadha halisteeda gaarka, hadha hadha xeryaha qarxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Hadha hadha waa xaraarugeeda, hadha hadha xafadaho huraya, hadha hadha xafiisyado xasaasiya, hadha hadha maydkoo xasaysan, hadha hadha xukunkoo la xooga, hadha hadha xayndaab xisaabtiya, hadha hadha hantidoo la booba, hadha hadha maay iyo maxaa tiri, hadha hadha maay iyo maxaa tiri. Hadha hadha waa xaraarugeeda, hadha hadha xafadaho huraya, hadha hadha xafiisyadoo xasaasiya, hadha hadha maydkoo xasaysan, hadha hadha xukunkoo la xooga, hadha hadha xayndaab xisaabtiya, hadha hadha hantidoo la booba, hadha hadha maay iyo maxaa tiri, hadha hadha maay iyo maxaa tiri.